Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Awoodda Shanaad oo xiliyadan kala daawataan. Anigu waa Aweys Xasan Maxamed. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegi doonaa hay-adda Qaramada Midoobay. Waa ururka ugu ballaaran oo ay ku midaysan yihiin dowladaha madaxa bannaan inta ilaa hadda la diiwaangeliyey adduunka. Waa urur caalami ah laguna xaqiijiyo mashaakilka siyaasadda iyo kuwa amni ee ka yimaada waddamada xubnaha ka ah ururka Qaramada Midoobay. Sidoo kale waa hay-ad ku ilaalisa dunida iyo dowladaha xubnaha ka ah xeerarka iyo cahdiyada la gaaray 1945-tii markii la dhisay hay-addan, inkastoo iyadoo magac kale leh ay ka sii horreysay aasaaskeeda. Haddaba waxaa marti noogu ah barnaamijka Ambasador Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle, oo aan uga mahad celinayno in Awoodda Shanaad uu inaga aqbala. Abuukar waa danjiraha Soomaaliya oo fadhiya hay-adda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya laga soo bilaabo sanadkii 2017-kii. Wuxuu wax ku bartay gudaha dalka, sidoo kale wax qayb ka mid waxbarashadiisii dalka Maraykanka ayuu ku qaatay. Burburkii kadib markii dib loo soo laabtay, waxa uu ka mid noqday xukuumadihii dalka soo maray. Farxad bay noo tahay, ambasadore, inaad nala joogto caasimadda oo barnaamijka Awoodda Shanaad aad marti ku noqoto. Waxaan u gudageli doonaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo inta u badan hay-adda Qaramada Midoobey aad wakiilka nooga tahay, weliba xusid mudan in madaxweyne ku-xigeenna aad hay-addaasi u tahay. Soo dhowow. Marka hore intaan ka sheegay taariikhdaada, bal si faahfaahsan waa kuma Ambasador Abuukar?
Somtel.
Somtel.
Isgaarsiin socdaasho satellite-ka lagu xiray sakankaa go'en bay Somtelna siisay. Kaalayo la saaxiib. Somtel waxay idin haysaa internet xawaare sare leh. Ku shubo $5 oo keliya oo hel 6 GB. Ku shubo $10 oo hel 13 GB. Ku shubo $20 oo hel 28 GB. Ku shubo $30 oo hel 40 GB, adiga oo kaga shubanaya adeegga casriga ee eDahab. Sidoo kale ku raaxayso adeegga Muraad. Muraad, ku shubo $3 oo hel 1000 daqiiqo oo ku hadal ah. Ku shubo $5 oo hel 2000 oo daqiiqo. Wow, kala xiriir faahfaahinintaas dheeryana nambarka macaamiisha ee shaashadda kaaga muuqda, 151 ama 152. Ku raaxayso simkaarka Somtel. Somtel.
Waa mahadsan tahay Aweys, adiga iyo bahda Dalsan. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaadanayo waraysigan maanta anoo joogo caasimadda ummadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho ama Xamar sidii cidda u taqaanin. Su-aasha Aweys waa su-aal fiican. Taarikhdeeda waa dheer tahay, laakiin waxaan isku dayaa inaan soo koobo. Aniga waxaan shaqo ka bilaabay wasaaradda qorsheynta markaan dugsiga sare ka baxay oon soo dhammaystay shaqada qaranka oo aan ka soo shaqeeyay magaalada Cadale, oo ah runtii magaalooyinka ugu qurxan intaan adduunyada joogay aan arkay, iyo dadka reer Cadalo runtii dad runtii aad soo dhaweyntooda ay u fiican tahay. Kadibna waxaan galay qorsheynta oo ii noqotay meel jaamacad camal ah oo aan ka shaqeeyey waaxdii la dhihi jiray coordination, xiriirinta. Markii dambena loo bedelay waaxda iskaashiga caalamiga ah ayaan qeybteeda multinationalka ama multilateralka ama hay-adaha caalamiga ah qaybtii ay ahayd aan ka shaqo bilaabay. Waxaana opportunityna u helay intaan qorsheynta joogay inaan dugsi institute qorsheynta ku yaalay oo 2 sano oo la dhihi jiray Institute of Statistics and Applied Economics oo 2 sano ahaa inaan galbihii dhigan jiray, kaasoo aan runtii wax badan ka faa'iiday ama dhinaca economicska, maadada dhaqaalaha ama maadada statisticada oo ah maadooyinkii qorsheynta ugu muhiimsanaa aan wax badan ka bartay. Taasna waxay ii sahashay inaan horumar dhinaca dalacaadii aan ku helo inaan wasaaradda ka shaqeeyo. Intaan gaaray inaan waxaan ka gaaray inaan noqdo xogeynta gaarka ah ee wasiirka ee wasaaradda qorsheynta. Markaasna Allah u naxariista wasiir waxaa noo ahaa Wasiir Axmed Xabiib Axmed. Kadibna waxaan xogeen u noqday Maxamed Cumar Jaamac Dhigac Dhigac oo asagana noo ahaa wasiir ku-xigeen. Labada waa dhinteen, Allah u naxariisto, oo laba nin oo professional ah runtii aan aaminsanahay inaan wax badan ka bartay muddadii aan la shaqaynayay. Taasna waxay ii sahashay inaan helo waxbarasho dibadda ah si aan usoo dhammaystirto maadadii statisticska iyo economicski. Waxaan helay scholarship ama minxa waxbarasho oo la iigu diray dalka Maraykanka. Meeshaasoo kasoo dhigtay jaamacad la yihahdo Illinois State University.
Oo magaalada Chicago magaalo u dhow oo Normal la dhaho ku tiilay. 4-tii sano markaan jaamacadda dhameeyeyna waxaan ku guuleystay, maadaama institute hore aan usoo qaatay oo Soomaaliya, waxay ii qiimeeyeen labadii sano. Taasa marka waxay ii sahashay inaan bachelor kale aan sameeyo anoo 4-tii sano aan ka gudbin. Bachelor oo waxaan qaatay statistics ah iyo bachelor ah wax la yidhahdo mass communication oo la xiriir something wax la xiriiro journalismka, laakiin kuma shaqaynin arrintii journalismka. Soomaaliya kusoo noqday, wasaaradda qorsheyntan shaqada ka bilaabay. Markaan soo laabtayna 86-dii waxaa la ii diray inaan maareeye ka noqdo isku duwe, actually isku duwaha tirakoobkii 86-dii 87-dii ka dhacay gobollada waqooyi, taasoo gobollada waqooyi kulli kasoo shaqeeyey, laakiin ay ahayd xarun ay ahayd magaalada Hargeysa. 88-dii haddana waxaan helay minxo kale oo waxbarasho oo Maraykanka ah, oo waxbarashada masters degreega ah. Markaan dhameeyena ayaan darro waxa dhacay burburkii dowladda. Taasaa marka waxay igu qasabtay inaan waqooyiga Maraykanka iska dego oo aan ka soo shaqeeyay hay'ada kala gedisan ay ka mid tahay wasaaradda caawinaadda dadka ee welfare departmentiga loo yaqaano stateka Ohio muddo 17 sano ah, iyo 2 sano iyo bar oo aan u shaqeeyey Qaramada Midoobay oon ka shaqeeyey wadamadii laisku dhihi jiray Balkankii markii ay burbureen wadankii la dhihi jiray Yugoslavia. Laakiin xarunteedu waxay ahayd Tirana, Albania, laakiin waxaan u shaqo tegi jiray Kosovo oo markaas ka tirsan Serbia, iyo Skopje oo Macedonia ka tirsan, iyo Sarajevo. Meelahaas oo dhan aan ka soo shaqeeyey. Markaan soo laabtayna waxaan ku noqday stateka Ohio oo aan departmentiga aan ka shaqeyn jiray shaqada ka bilaabay. Taas markaa aan joogay ilaa iyo 2010-kii. Kadibna madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii laga dhigay prime ministerka ayuu ahaa dadkii oo ka codsaday inay xafiiska ka kaalmeeyaan, taasoo aan ku soo noqday waddanka bishii December ee 2010-kii oo aan ka noqday agaasimo xafiiskiisa ilaa iyo intii laga gaaray 2012-kii horaanteedii, markii Kampala Accord ay dhacday. Muddo aan dhowr biloodna aan la joogay wasiirkii, ra-iisul wasaarihii Cabdiweli Cali Gaas. Kadibna waxaan goostay inaan shaqadii aan u hayay stateka Ohio aan ku noqdo. Haddana opportunity kale waxay aan helay 2012-kii markii electionka dhacay in aan xogeeye joogta ka noqdo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amniga oo wasaarad ah. Markii la kala qaadayna 2 sano iyo bar kadibna aan haddana opportunity kale u helay dhisidii, dib u dhiskii wasaaraddii amniga gudaha oo wasiir uu ka ahaa markaa walaalkay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Taas waay taariikhdeeda. Kadibna markii madaxweyne Farmaajo la doorto sidii oo kale haddana waxaan ka noqday agaasime xafiiskiisa dhowrkii bilood ugu horreysay. Waxaan u helay haddana opportunity inaan Qaramada Midoobay u shaqo tago oo aan safiir ka noqdo bishii May akhirkeedii 2017-kii.
Ilaa iminkan waxaa tahay ambasadorkii Soomaaliya ee Qaramada Midoobey. Way halkaasaan ka bilaabaynaa, inkastoo waraysigeenna inta ugu badan shaqooyinka Qaramada Midoobey uu la xiriiro, haddana su-aalo badanaa iga soo dhexbaxaya taariikhdaada iyo shaqada qaranka. Aynu ku bilownay, ambasadore, Qaramada Midoobay eed ku matasha Soomaalideennan, qaranka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse kooban shaqada xafiiska aad ka hayso inooga warbixi.
Runtii shaqada xafiiska markii aan tagayey, fikraddii aan ka haystay iyo markaan tegey fikradda aan ka qaato waa kala gedisnayd. Waxaan u haystay safaarad caadi ah oo shaqooyinkeeda ay yihiin sidii safaaradihii kale oo aan arki jirnay, laakiin waxaa ii soo baxay meeshii inay safaarad ka weyn tahay oo aan runtii aan u qaatayba inay tahayba rug wax laga barto runti ahaantii, waayo Qaramada Midoobay waxaa ka mid ah hadda oo ay u joogaan erge u joogtaa ama safiiro iyo erge u joogaan 193 waddan iyo intaasoo hay-adood oo ka tirsan Qaramada Midoobay qaybaheeda kala gedisan. Marka markaan tegay meesha, waxaa nasiib wanaag ahaydna waxaan ugu tegey dhowr qofood oo runtii rug caddaa ah oo runtii shaqadana si fiican u yaqaanay. Markaan tegayna i guide gareeyey oo i tusiyey sida ay wax yihiin iyo meelaha wax laga bilaabo, sida wax tahay. Anigana sideydaba waxaan ahay meel cusub markaan tago waa nooca jecel inaan wax barto, dadka joogan aan wax ka barto. Marka aniga nasiib badan aan ku lahaa inaan ugu tagay dad runtii wax badan ii kordhiyey. Meeshana waa meel shaqadeena aad u badan tahay. Waxaa kaloo aad ii caawinay oo markaan meesha tagay ii soo baxay, Qaramada Midoobe annaga waxaan ku biirnay bishii Sebtembar ee sanadkii 1960-kii. Waxaana soo maray safiirro fara badan. Runtiina Soomaaliya mar walba waxay ahayd dowlad u doodo xuquuqda dadka ku jiro isticmaarka, dadka ku jiro systemkii apartheid oo kale, kii Koonfurta Africa, dad u doodo mar walba in la helo humanitarian, meelaha dhibaatada ka jirto, xuquuqul aadanaha meesha laga ilaaliyo. Marka waxaan ugu tegey waddanka fikraddii aan ka haystay iyo markaan meesha tegay dadka siday noo haystaan, waxaana leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo dadkii meeshaas ka soo shaqeeyey oo sumcaddaas iyo wanaaggaas noo sameeyey. Marka taasa marka waxay noo sahashay aniga xataa inuu hami i galo inaan markaas raadino inaan hay-adaha kala gedisan ee Qaramada Midoobay mid ka mid ah at least inaan tijaabin inaan ka mid noqono. Taas marka waxay noo furtay in qaar badan aan hadda aan qayb ka nahay go'aan qaadashada hay-adahaas.
Waaya, markaad leedahay waxaan moodayay sida safaaradaha caadiga ah, markaan meesha tagana wax ka duwanaan u tagay, maxay tahay macnaheeda? Ma xaggii aqoonta, ma silka diblomaasigii, ma in aad ku degdegtay ama lagula degdegay jagadaas Qaramada Midoobey?
Maya, horta waxaan rabaa horta inaan ku ammaano Madaxweyne Farmaajo kalsoonida uu igu muujiyey. Waan iska qiyaasi karaa because aqoonta oo aan u lahaa, aan ka soo shaqeeyey waaxdii iskaashiga caalamiga iyo qorsheynta, oo runtii ah wasaaradda dad badan ayna aqoonin, oo runtii wasaarad muhiim ah marka loo fiiriyo horumarka waddanka, ama dhaqaale ha noqoto ama horumarinta dhaqaale ha noqoto ama qiimeynta dadka shacabka, tirakoobka la sameeyo iyo runtii xataa priceka, qiimaha oo cuntada iyo inflationka, iyo waxay ahayd wasaarad howlahaas oo dhan qabato. Waxaan xasuustaa markaan wasaaradda ku biiray waaxda statisticadoo kale, waxay samayn jireen dhalinyaro fara badan oo dugsi dhexe iyo dugsi sare ka soo baxaya, waxaa loo diri jiray suuqyada inay soo aruuriyaan priceka sokorta maalinkaas meeqay joogtaa, every day maalinkaas meeqay joogtaa, saliidda meeqay joogtaa, inta kan lasa. Marka waxaa la samayn jiray wax la dhaho, af Soomaaliga inaan ku garan waaya dhici karto, laakiin price index oo monthly lasoo saari jiray, taasoo marka noqonaysay in wasaaradda maaliyadda iyo ay ka hortagaan inuuna waddanka ka dhicin waxaan loo yiraha sicir bararka ama inflationka. Marka asoo og asagana waxaan isku baranay, wuxuu ka shaqayn jiray wasaaradda arrimaha dibadda, darisna waa ahayn. Marka kalsoonida oo igu muujiyey inaan meesha tago anoo ka shakisan oo igu yiri maya, waa ka bixi kartaa, saasaan horta meesha ku tagay. Kala gedisnaanta aan ka hadlayan waxay tahay, marka hal wadan aad safiir ka tahay, waxaa la deal garaynaysaa halkaas wadan siyaasadiisa oo ku wajahan waddankeenna iyo siyaasadda waddankeenna oo ku wajahan waddankaas. Laakiin markaad joogtid Qaramada Midoobay, waxaa la deal garaynaysaa 193 dal siyaasadahooda ku aadan Soomaaliya iyo gobolka aan ka tirsannahay oo Geeska Africa ama Bariga Africa. Marka waxaa u baahan tahay mar walba inaad ogaatid waddan kasto, ama Security Council ha ku jiro ama ha ahaato General Assemblyga, waxaa la keenaa mar walba qaraaro. Qaraarada la keenayo waa inaa ogaataa maxay ku yeelan kartaa saameyn ah waddankayga, ama dhinaca dhaqaalaha, ama dhinaca humanitarianka, ama dhinaca human rightska, ama dhinaca governancega. Marka waxay u baahan tahay inaad tahay multidimensional. Markaasaan hore kuugu sheegay, waxaana la joogay oday rugcadaa ah, Professor Axmed Botan Dakar, oo aan raba magaciisa inaan sheego. Asaga la-aantiisna ay runtii noo suurtageli lahayn waxyaabo badan oo aan meesha ka samaynay. Profka wuxuu ahaa dadkii waddanka kusoo laabtay waxbarashada oo masterska kasoo dhameeyay dalka Ingiriiska 62-dii. Wuxuu ka shaqeeyay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wuxuu ahaa ninkii aas-aasay wax la yidhahdo qorsheyn sideedaba, planning department. Sagaal wadan oo Qaramada Midoobay oo wuxuu uga ahaa wakiil, wakiilka Qaramada Midoobay oo sagaal wadan ay ka mid yihiin Baxrayn iyo Libya iyo Nigeria. Marka nasiib waxaan u helay Inaan helo guidance fara badan sida u shaqeeyaan iyo waxyaabaha ay yihiin dhan, qof i tusin karo iyo booskii aan taagnaan jirnay iyo meesha maanta aan taagannahay. Marka waxaan ka wadaa, micnaheeda waxay tahay wayna ka shaqo badan tahay, waana ina noqotaa qof mar walba la socdo.
Way aada u mahadsan tahay. Mar aan daawanayay barnaamij lagugu marti qaado Maraykanka ka dhacay oo dad ay ka soo qayb galeen, waxaad aad ugu dheeraatay in safiirro kaa horreeyay adiga oo loo magacaabay Qaramada Midoobay, documents meesha yiilay, wax badan aad ka faa'iiday, taariikhdana aad dib u raacday, macno gaaran ay kuu samaysay shaqadaada. Su-aasha isweydiinta mudan wax weeyaan, ambassadore, faylasha u tagtay oo shaqada marka laga soo tago kuwaasi taariikhiga ah, faylasha shaqo ee markaasi taagnayd ee in wax laga qabto u baahnaa maxaa ka mid ahaa?
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Waxa ugu waaweynaa arrintan sanctionka oo ah ama cunaqabataynta, oo runtii sanadka at least laba mar haddayna ka badnayn Soomaaliya ay hor tagto guddiga amniga ama UN Security Councilka oo arrimahaas looga hadlayo. Waxaa kaloon ugu tegay wax la yidhaahdo humanitarian oo soo noqnoqdo oo ay qaabilsan tahay hay-adda OCHA iyo qolo la dhaho ECOSOC oo ayagana dhinaca dhaqaalaha iyo waxaas qaabilsan, oo ayadana la leeyahay abaarahan isdaba joogga ah iyo humanitarianka. Waxaa kaloon ugu tegay feel la xiriiro wax la yidhaahdo counter terrorism ama ka hortagga argagixisada, oo ayadana feel weyn ah maadaama Soomaaliya ay ku jirto waddamada ay aada u saameysay arrimahan la xiriiro argagixisada. Waxaa kaloo ka mid ah hay-adaha waddankeena joogo sida UNFPA, UNICEF, UNOPS, UNDP, kuwaasoo dhan xarumahooda waxay ku yaalaan magaalada New York, marka laga reebo UNICEF oo Geneva ku taala, laakiin xafiis weynna ay ku leeyihiin New York. Ayada naftirkeedana mashaariicda ay ka fuliyaan Soomaaliya iyo siday u fuliyaan waa inay safaaradda mar walba ka warhaysaa, dabagashaa, la socotaa, inaanan mashruuc aanan ahayn mashruucii loo baahnaa aan meesha la geynin, in prioritieskii sida aan ugala shaqayn lahayn aan ka shaqeyn.
Waya, faylal badan waxaa u tagtay aada muhiim u ah, kuwa amniga la xiriira, bini'aadanimada la xiriira. Tan cunaqabataynta aynu ku horumarnaya Soomaaliya, waay looga qaadi laaya cunaqabataynta, inagoo og dhowr madaxweyne oo isxigxigay inay dalbadeen in cunaqabatayn laga qaado?
Runtii cunaqabataynta waa runtaa, waa dhowr madaxweyne dalbatay hadda, laakiin meesha ay taagan tahay 2013-kii waxaa naloo sameeya wax la dhaho exemption ama oo hub alaal hubkii aan rabno aan waddanka keensan karno, laakiin inuu maro process oo la yidhaahdo inaan notification meesha ka imaanayaan, lacagta intay tahay. Marka waa garan kartaa dowlad xor ah hubka ay iibsanaysay cid kas inay dad kale soo maraan, waxaa dhici karta xataa in informationkaas uu baxo oo dad kaleenta iyo inay helaan oo xataa la ogaado. Mar walba waxaa fiican awooddaada inay qarsan tahay, laakiin waa dadaal xoog lahaan wadnaa oo aan rabno inna looga qaado. Sida adiga sheegtana, cunaqabataynta Soomaaliya saaran waa tan ugu dheer ee Qaramada Midoobay ee waddan la saaray, muddada ugu dheereed ay saaran tahay, waana tan ugu ballaaran oo meel walba faraha la gashay. Marka taasna hadda waxaan uga jirnaa dagaal in lasoo koobo oo aan marka qaarkood xataa waxyeello inay naga soo gaarin. Dagaalkaasaan ku jirnaa oo hadda bishaan aakhirkeeda waxaa imaanayo team independent-ka ah ma ka madax bannaan oo ku sameynaya qiimeyn oo annaga aan codsanay. Waxaan rajaynaynaa inay qiimeyntaas ka soo baxdo wax la dhaho benchmark.
Marka caqabadaha idinka haysta doodaasi iyo dagaalkaasi aad doonaysaan inuu ku hirgalo dalabka madaxda dalka Soomaaliya oo aad sheegtay ahna dal madax bannaan, maxay yihiin caqabadaha idin haysta? Waa maxay?
Caqabadaha haysto mar walba waxaana lagu soo celiyaa inay yidhahdaan institutionskii dowliga ah oo arrimahaas qaabilsanaa aa weli weak ah. Marka cabsi laga qabo hubka la keeno inuu galo gacanta Argagixisada. Laakiin taas mar walba ka doodnaa, waan u sheegnay inay hay-adihii dhismayaan, hay-adihan hadda awood u leeyihiin inay wax allaale wixii soo gaaro ayaga ilaashadaan. Dagaalkaasaan ku jirnaa hadda. Sababtaan kuu sheegana oo loo aan u codsanay aan dagaal ka galnay in la keeno guddi madax bannaan oo qiimeyn ku sameeyan waxay tahay in institutionkanasan la hadlaan, fiiriyaan meelaha dhibaatada ka taagan tahay. Kabacdina waxaan ka codsanay inay ka soo baxda meeshaas wax la dhaho benchmarks oo la yidhaahdo marka kow, laba iyo saddex aad samaysaan waa laydinka qaadaa. Marka waxay u eg tahay in nala dhegaysanayo hadda markii ugu horreysay oo nala dhegaysto. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in cunaqabateynta waddanka looga qaado.
Doodan doodan ah in gacanta dowladda ay xajin weyso haddii go'aanka la qaado cunaqabateynta hubka Soomaaliya, miyuusan cadaalad kugu muuqanaynin, maadaama isbeddelka Soomaaliya siyaasadda 4tii sano mar ay tahay, dadka qaar ay ku eedeeyaan madaxda Soomaalida ama siyaasiyiinta in mar walba eber laga soo bilaabo, wax hore oo laiskula xisaabtamo oo ama la raaco aysan jirin? Doodaasi saama kugu muuqanaysa?
Maya, doodaas sax ma aha. Aniga waxaan experience u leeyahay markii aan ka shaqaynaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo markaan wasaaradda amniga joogay, labadaba waxaan la shaqaynaynay hay-addii u qaabilsanayd qolooyinkan cunaqabataynta. Waxaanan ogahay in la sameeyey wax la yidhaahdo weapons and ammunition management, hubka iyo rasaasta managementigooda, oo wax allaale wixii waddanka soo galo aan qorno, ay meel ku qoran yihiin, record leeyihiin, recordkana loo gudbiyo qolooyinkan oo sanctionka. Marka waxaa dhacayso mar walba markii aan arrimahaas ku guuleysanay, haddana inay rabaan dadkan inay sii badsadaan si ay waddanka usii joogaan. Marka maadaama aniga aan xogogaal u ahay, aan ka soo shaqeeyey dhinacan amnigana ka shaqeeyey, dowlad strongna aan la soo shaqeeyey, haddana Qaramada Midoobay aan joogo, waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in cunaqabateyntana looga
Way ambasador, aad u mahadsan tahay. Maxay tahay faa'iidada ugu jirta hay-adda la socodka cunaqabateynta hubka Soomaaliya, oo taariikh ahaan aan sheegnay cunaqabateyntii ugu dheeree taariikhda Qaramada Midoobey inay tahay? Maxay ka faa'iideysaa?
Waxaan isleeyahay, aniga ma hubo, laakiin faa'iida keliya ay ku qabaan waxay tahay, sideedaba dadka u shaqeeya Qaramada Midoobay waxay ku joogaan contracts. Marka ma rabaan inay shaqada ka dhammaato. Hadday shaqada dhammaato, haddee waxaa dhici karto inaan opportunity ka helin. Marka annaga meesha aan taagannahay tahay waxaan proof garaynay ama aan u xaqiijinay inaan maamuli karno hubka iyo rasaasta waddankeena soo gasho. Waxaan rajaynaynaa guddigan independentga ah ama madaxa bannaan oo yimaado inuu soo jeedin doono sidii aan oga bixi lahayn. Waxaan ku rajo weynaa inaan ka bixi doono. Asxaab badanaan ku leenahay meesha.
Way ahmiyaddu leedahay Soomaaliya haddii la qaado cunaqabateyntan, inagoo og dal ka soo kabanaya dagaallo qabali ah ama qabiil uu ku salaysan yahay, milatarigiisa weli uusan gaarin 10 sano ka badan xilli AMISOM ina daadihinaysay, armuu dhanka kale dhibaato ku keenaa bulshada Soomaaliyeed?
Wallahi ani ma u malaynayo. Waxaan aaminsanahay systemka hadda aan kuu sheegay oo la sameeyo iyo xakameynayo, si waxaa la og yahay rasaasta meel walba ay tagaan, numberskooda iyo waxooda dhan waa la hayaa. Marka annagoo systemkaas isticmaalayna, ka faa'iidayno, aan u samaynayno qolooyin kale, aan samaysan karnaa, waxaynana waa maamuli karnaa. Saasaan aaminsanahay.
Waayahay, arrimaha cunaqabateynta inooga filan intaasi sharaxaad. Waxaan rabaa inaan u gudbo tan ah argagixisada oo aad sheegtay in iyana doodo fara badan Qaramada Midoobay golaha ammaanka ay ka yeesheen. Si gaara waxaan rabaa kiis Kenya ay ku dalbatay in Al-Shabaab lagu daro liiska ururada argagixisada caalamiga ah. Adiga iyo kooxda kula shaqaynaysana ay is hortaageen. Maxaad isu hortaagteen in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada?
Tahay su-aashan waa su-aal fiican oo dadka Soomaaliyeed inay si fiican u dhagaysanaan jeclahay. Shabaab waxay ku jirtaa liis argagixiso oo qaraar yidhaahdo 751. Marka dowladda Kenya wax ay ka faa'iideyso in lagu daro qaraar kaleento laba oo la yidhaahdo 1267, aniga iima caddo. Markaan fiirinay markaa ciidamada Kenya waxyaabihii ay ka sameeyeen xuduudda dhulka Soomaaliyeed oo ah inay duqeeyaan baro ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed oo xor ah oo ku yaalla waddanka gudihiisa, ay duqeeyaan, maxaa la yidhaahdaa, dad shacab ah oo rayd ah oo guryahooda jiifo. Marka waxaa noo soo baxday inay rabaan inay xalaalaystaan.
Inay hubkooda u isticmaalaan inay ku baabi'iyaan ganacsatada Soomaaliyeed oo degan xuduudaha. Taasna wax annaga aan aqbali karnay ma aha. Tan kaleento, inay xalaashadaan ay u noqoto xalaal inay habeen 6 saac ama 7 saac ama 8 saac iyadoo la hurdo ay dhahaan guri dad ilmo masaakiina, sidii hadda tii ugu dambeysay bishii Juun 3deedii, family hurdaayo ay diyaarad ku qaraaceen oo ay ku dhinteen hooyadii iyo cunug yar ay ku dhinteen, ilmo kalena ku dhaawacmeen. Marka waxaa noo soo baxday inayna ahayn argagixisa la dirir, ay tahay ujeeddo badan oo ah in ummadda Soomaaliyeed lagu curyaamiyo businesskeeda iyo shacabkeeda degan xuduudda aan la leenahay Kenya.
Laakiin dhanka kale soo fursad ma siinayso ururkii Al-Shabaab iyo sii jiritaankoodii?
Ma siinayso. Waxaynu u siinaynin ururka Al-Shabaab haddii ay rabaan Kenya inay la dagaalamaan. Kenya lacagaha ugu badan Shabaab waxay kasoo geli jireen dhuxusha. Dhuxushana annaga waxaan haynaa documentation oo Qaramada Midoobe aan geynay oo Kismaayo ciidankooda kor taagan laga dhoofinayo, Kismaayo laga dhoofinayo. Marka ilama aha inay tahay argagixisla dirir. Argagixisla dirirka policyga dowladda Soomaaliya u degsan oo ah in ciidanka Soomaaliyeed ay qaadaan dagaal ayagoo la shaqaynayo ciidamada AMISOM, laga saaro dhulka si tartiib tartiib ah, iyadoon la ilaalinayo in dadka shacabkana dhibaato loo geysanin. Sida keliya oo looga guuleysan karo waa taas iyo in dadka shacabka la hanto, maxaa la yidhahdaa, qalbigooda iyo waxooda.
Si kooban ma ula wadaagi kartaa daawadahayga resultiga golaha ammaanka ay ka qaateen ama go'aanada ay ka qaateen soo jeedintaada?
Runtii hadda arrinta dhuxusha waa iska dhammaatay markii aan ka hadalnay dhowr jeer, aan ka hadalnay Qaramada Midoobay, golaha amniga. Hadda waxay u eg tahay inay tii dhoofintii faraha badneed inay gabagaba tahay, laakiin weli gudaha wadanka. Marka dhuxusha dhibaatada ay keenaysa, dhuxusha dhoofinta iyo lacagaha laga sameynaya keliya ma aha ee Shabaab ka helayeen. Waxay keenaysaa xaalufin oo environmentiga ama bay-adii, taasoo keenay soo dedejinaysa abaaro iyo dhibaatooyin. Marka waxaan aaminsanahay howlihii aan qabanay in si fiican loo dhageystay, haddana ay Qaramada Midoobay iyo hadaha kaloo caalamiga o dhan nagala shaqaynayaan sidii looga hortegi lahaa xaalufintan iyo dadkana loo bari lahaa alternative wax ah oo aan dhuxushaas
Tan argagixisada iyo Al-Shabaab, ficilka ay ka bixiyeen ama jawaab celinta golaha ammaanka maxay ahaayeen?
Wallahi aniga ma maqlin jawaab celin ay ka bixiyeen, laakiin sidoodaba waa dhageysteen. Sidoodabana Shabaabka keligood waxyaabaha qaarkood ma samayn karin haddayna ka helin kaalmo dad kaleento. Marka waxaan aaminsanahay dad kaleento oo kaalmayn jiray ay ka mid yihiin Kenyaanka inay ka baqeen markii la geeyey arrimahan golaha ammaanka iyo golaha guud ee Qaramada markii la geeyey inay dib u gurasho ka sameeyeen. Taasaa marka waxay keenaysaa in Shabaabkii hadda asaga naftigiisa uu yahay sii gabagaba noqonayo.
Waaya, tan ah arrinta Kenya, waxaa la dhihi karaa waa doodii ugu adkayd oo aad golaha ammaanka ka jeediso. Ma odhan karnaa sidaa?
Aniga kolley dad qiimeyntaas waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka iyo dadka kaleento, laakiin annaga mar walbo markii waxaas meesha yaallo, wixii arrimaha meesha yaallo, aan waxaan isku daynaa inaan oga hadalno sida ugu habboon oo la ilaalinayo, iyadoo la ilaalinayo qarannimada iyo madax bannaanida waddanka Soomaaliyeed iyadoo la ilaalinayo.
Ma nala wadaagi kartaa arrin kale oo sida arrinta Kenya iyo argagixisada iyo duqeymahaasi aad uga doodeen ood focuska u saarteen, arrin aad u saarteen?
Waxaa ka mid ah arrimaha inay Qaramada Midoobey nagala shaqeeyaan, maxaa la yidhahdaa, arrimahan abaarahan soo noqnoqonayo, climate change-ga, dhibaatada oo waddankeena ku hayo, xeebaheena maalin walba iska imaanayaan inta kan. Waxaa kaloon aad oga hadalnay oo ilaa ay hadda aan hadalkeedana wadnaa, laakiin weli wax laga qabanin, xaalufinta baddeenna oo maraakiibtan sida sharci darrada ah oo oga kalluumaysanayo iyo qashinka ay ku daadinayaan. Taasna dadaalkeedana waa ku jirnaa, waana wadaynaa.
Waayahay, ma dhabbaa in arrintan Kenya iyo doodda aad ka keenteen iyo pressurekii gudaha Soomaaliya iyo Kenya kala haystay cilaaqaadkii diblomaasiyadda in xiriir uu ka dhexeeyo oo culays gudaha aad ku xalinaysa tan Qaramada Midoobay?
Maya, annaga marna ma waxyaabaha aan ka sheegayno Qaramada Midoobay iyo howlaha aan ka qabanayno marna ma fiirino siyaasadda gudaha ee waddanka. Waxaan fiirinaa mar walba, waxaan ka fikirnaa qarannimada iyo madax bannaanida Soomaalida. Maxaa wax u dhimayo, maxaase wax u tarayo?
Arrimahaas keliya annaga aan mandatekeena u yahay arrimaha siyaasadda gudaha iyo wax isku xiran ma aha. Markaan meesha ka hadlayno waxaan ka hadalnaa waxaan platformkaas waa platform international oo multilateral ah. Waxaan adduunka u sheegnaa Soomaaliya inay dowlad jirta ay tahay, laguna xadgudbi karin.
Laakiin dhanka kale cilaaqaad taariikhi ah oo ka kooban mid ganacsi iyo mid diblomaasiyadeed ayaa Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya.
Waa run waaye, laakiin kan ganacsiga haddii aad fiirisid wuxuu hal dhinac keliya. Annaga wax saasun u dhoofino oo Kenya aan geyno ma jiro. Kenya ayadaa ganacsi wax badan inta keenaysay. Sideedana annaga waxaan nahay, runta haddaan kuu sheego, Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa waddan ilaaliyo mar walba daris wanaagga waddamada aan dariska la nahay. Kenyana runtii waddan aan aad u ixtiraamayno ahaa, laakiin markii ay ku soo xadgudbaan, ay faragelin ku sameeyaan siyaasaddeena gudaha, markay faragelin ku sameeyaan, ay duqeymo dad shacab ay laayaan, annaga ma lihin markaas choice aan ahayn meeshii aan ku dacwoon karno inaan ku dacwoon, waxaan ka qaban karno inaan ka qabanno.
Waaya, malafka kale weli waxaan ku jirnaa arrimihii Qaramada Midoobey iyo go'aanada aad qaadateen iyo kuwa hadda idin hor yaalla, maadaama fagaaro caalami ah oo lagu gorfeeyo arrimahaas waaweyn ay yihiin, fursadna daawadayaasheeda u haystaan barnaamijka Awoodda Shanaad in ambasadorkii ula joogo. Arrimaha dhanka bini'aadanimada waxaa la yidhi Soomaaliya mashruuc bay ka noqotay wixii burburka ka dambeeyey, abaaraha iyo colaadaha dhacay, mashruucan dhammaanin oo ay ka macaashaan quwado caalami ah iyo hay'ado ajaanib ah. Dadka sidaasi aaminsan ma ka mid tahay marka hore?
Aniga sideedaba ma ahi dadka aaminsan wax la dhaho waxa dadka sheegaan. Waxaan mar walba ku shaqeeyaa, maadaama backgroundkayga uu yahay economics iyo math iyo ay tahay, mar walba waxaan ku shaqeeyaa facts markaan statistical. Laakiin sideeda intaan dadkeena shacabkeena waxaan u badanahay wax walba inaan nidhaahno 80% adoon daati waxba haynin. Ma ani ma ihi marka dadka conspiracy theory-ga aaminsan. Is the reality waxay tahay wax la dhaho climate change ama hawadan isbedelayso oo waxay keenaysaa waddankeena, waxay u keentay dhibaato fara badan, ama ha noqoto mid ka dambeyso tii caalamiga ahayd ama midda noo gaarka ah oo dhuxushii iyo dagaaladan, colaadahan iyo waxaan jiro oo aan webiyadii, for example webiga Shabeelle oo kale markuu guro waxay ahaan jirtay in la ciid bixiyo oo dhagxaanta iyo qoryaha iyo wax laga bixiyo si webiga markuu yimaado uuna fatahaad u keenin. Laakiin waxaa dhacday maadaama ay ka baxday roolkii dowladdii, ama dowlad hoose ha noqoto ama dowlad dhexe ha noqoto, inuu webigii oo ciiddii iyo wixii ku soo koreen ay keento fatahaadii fara badan.
Waa sababaha keenay fatahaadda iyo abaaraha. Waxaan rabaa jawaabta inaan toos u aadno. Ma aaminsan tahay in hay'adaha caalamiga ah ee gurmadka bini'aadanimada ay ka macaashaan dhibaatada Soomaaliya ama ay buunbuuniyaan?
Waa dhici kartaa inay buunbuuniyaan, laakiin iyadan waxaa fact ah inay jirto humanitarian crisis mar walba soo noqnoqdo. Sideedana haddii aadan haysanin dowlad awood u leh inay hay'adahan imaanayo ay ku kontaroosho howlaha ay waddanka ka hayaan, mar walbo tendency waxay noqonaya hay'adahaas dadaa ka shaqeeya. Bini aadankana sidiisaba haddii uuna ka baqaynin consequence waxa imaanayo marka. Laakiin waxaan aaminsanahay sanadihii ugu dambeeyey in xoog laysugu geeyo sababta loo sameeyey wasaaraddan humanitarianka ay tahay inay ka mar walba ka warqabto. Waxaan aaminsanahay wasaaradda inay shaqo badan ka wado. Waa dhici kartaa individuals inay si oo indirectly uga faa'iidaan, laakiin sida loo buunbuuninayo ma aha. Dhibaatana waa jirtaa waddanka, waan isu baahannahay, laakiin waa in la helaa, la xoojiyaa. Dadka maqlana in way la soo xiriiraan hay'adaha markaas la shaqeynaya oo dowliga ah oo la shaqeynaya hay'adaha.
Marka muxuu yahay doorkiina marka golaha ammaanka la fadhiyo ama fadhiga guud ama fadhiyada kale la fadhiyo looga hadlayo arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya oo hay'ado ay soo gudbiyaan riboodkooda? Doorkiina muxuu yahay? Ma hor istaagtaan mararka qaar oo ma tiraahdaan dhibaatada intan ma gaarsiisana, waxaas baa qaldan, hal sidaa loo soco?
Mar walba waa sameynaa, oo waxaan kuu sheegay sida hadda kuu sheegay, waxaa ila jooga nin ka soo shaqeeyay humanitarianka, anna background waxaan leeyahay oo wasaaraddii qorsheynta ah. Labadeenna marna ma approve garayno case aanan waddankana la soo xiriirin, aanan weydiinin waxa meesha la keenaa nooca ay yihiin, haddii aan ka raali nahay. Mar walbana waxaan sameynaa wax la dhaho amendment, aan wax ka bedelno sida wax loo rabay. Marka dadaalka mar walba waa sameynaa, laakiin Marka qaarkood waxaa dhici karto inay waxyaaba naga hoos baxaan. Saasna waxaa keenayso institutionska weli soo kabasho ku jiro oo soo kabanaya, laakiin sida wax loo sheegayo wax uma jiraan.
Shakhsiyaad oo golaha ammaanka Qaramada Midoobay mararka qaar listiga black listiga ay ku daraan ama cunaqabateen ay ku soo rogaan, mararka qaar waxaa gala ganacsato Soomaali ah. Arrintaasi sidee baad ula socotaan? Sidee bay ku timaadaa?
Runtii daayt maraan kuu sheegay, dad leh ujeedooyin gaar ah, sida hadda Kenya markay push garaynaysay qaraarkii 1267, waxaan iska qiyaasaynaa inay rabeen inay shakhsiyaad ganacsato ah ama ganacsi magacyo ganacsi leh oo xuduudaha ka shaqeeyo inay ku sameeyaan waxa la yidhahda blackmail. Taasaa keentay waxyaabahan oga hortagnay inaan diidna ka dowlad ahaan, waayo waa howsha u taalla. Haddii ay jiraan qaladaad jiraan ama businesska qalad sameynayo ama individual qalad sameynayo, waa howl u taallo dowladda Soomaaliyeed inay wax ka qabato. Annaga waxaa naga go'an oo aan awoodna u haystaa oo awoodda ugu sarreysa madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasaaradda arrimaha guud, arrimaha dibadda, kullankaas inaan qof Soomaali ah si oo sharci darro ah aan loogu dhibaateyn. Intaan meesha joogayna dhowr qofood oo lasoo propose gareeyay in lagu daro, maxaa la yidhahdaa, liis oo sanction ah na waa hor istaagnay. Cid allaale ciddii annaga meeshaas waxaan isku dayaynaa inaan hubinno waxa la sheegaya inay run tahay. Hadday shaki ku jirana, inaan waxaa meesha u joogno waxay tahay inaan shakhsiga Soomaaliga iyo ganacsiga Soomaalida aan ka difaacno, inaan lagu dhibaataynin iyadoo loo adeegsanayo in si kaleento looga faa'iidaysto dhinacooda.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Awoodda Shanaad, Dalsan TV ayuu daawada kaaga imaanaya. Waxaana marti ku ah Ambasador Abuukar Daahir Cusmaan Baalle oo ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay. Haddaad iminka nagu soo biirtay, waan kusoo dhaweynaynaa. Farxad bay inoo tahay inaad nala joogto anigii ambasadorka. Ambasadore, waxaa lagu doortay sanadkii tagay 2020kii madaxweyne ku-xigeenka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa loo dhan yahay. Soomaaliyana waan ogsoonnahay dal dagaalla ka soo kabanaya, soo kabasho ku jira, dhaqaalo fara badan oo looga tashada aysan jirin, diblomaasiyad sida Jaynaha iyo Ruushka iyo Maraykanka aysan jirin. Sidee bay kugu suurto gashay inaad noqoto madaxweyne ku-xigeenka Qaramada Midoobay?
Waxay ku jirtay inta hordhacaygii laba arrimood noo suurtagelisay. Horta marka hore ambitionka inaan la nimid oo aan inaan wax raadino, taasna waxaa nagu dhalisay markii aan aragnay Judge Cabdulqawi oo runtii madaxweyne ahaa, madaxweynaha maxkamadda ahaa oo 9 sano annaga naga horreeyey, 9 sano ka hor lasoo doortay. Electionkiisi, campaignkiisi markaan ka qayb qaadan, waxaa noo soo baxday inaan waddan saaxiibo badan ku leh adduunka aan nahay, waddan la jecel yahay oo dad badan axsaan soo gashtan aan nahay. Taasaa marka waxay nagu dhiirigelisay inaan u orodno. Inta madaxweyne ku-xigeenka aan u ordin ka hor, waxaan u cararnay inaan ka mid noqono hay'adda la yiraahdo Human Rights Council oo xuquuqul aadanaha u qaabilsan adduunka oo xarunteeda tahay Geneva ayaan u cararnay, aan campaign xoog le u galnay. Campaignina waa ku guuleysanay oo hadda waxaan ka mid nahay sideed dal oo Afrikaan ah oo hadda ku jiro golahaas Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca xuquuqul aadanaha. Haddana mar labaad wuxuu naga dhacay sanadkan akhirkiisa December, bisha Octoberna waxaan rajaynaynaa iyadana campaign xoog laan galnay, waxaan ku guuleysanay inaan asagana waxay u eg tahay inaan ku guuleysan doono mar labaad in nala doorto. Marka tan haddaan usoo noqdo madaxweyne ku-xigeenka, markaan aragnay howlahaas aan soo qabanay ayaa nagu dhiirigelisay inaan madaxweyne ku-xigeenna u cararno, annagoo isticmaalayno campaign xoog lana galnay, isticmaalaynano magacii Soomaaliya ay ku lahayd maqaamka adduunka. Taasaa marka waxay sahashay inaan si fudud aan ugu guuleysano oo ka qayb qaato meel walba.
Waayahay, ururka wuxuu ku dhisan yahay contribution amaba qaaraan dowladaha xubnaha ka ah laga qaado. Muxuu leeyahay contributionkaas, qaaraankaas?
Contributionka waa hay'ad walba oo Qaramada Midoobay ka tirsan contribution gaaray leedahay. Marka laysku dardaro sanadkii wuxuu noqdaa ilaa 35,000 ilaa 38,000 inta u dhexaysa sanadkii. Waxaana hadda aan ku guuleysanay 4ta sano aniga meesha aan joogay for markii ugu horreysay Markii noogu dambeyso aan bixino qaaraankaas wuxuu ahaa 1989-kii. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, 4ta sano hadda aan meesha joogay, 4ta sanoba sanad kasta wixiina laga rabay waa bixinay.
Marka 89-kii ilaa hadda, marka laga reebo 40 sano Soomaaliya oo lagu leeyahay.
Waa lagu leeyahay.
Waa laga rabaa.
Ayadana hadda waa ka shaqaynaynaa sidii loo bixin lahaa lacagtaas ay dhahaan arrearska horena loogu lahaana. Hadda shaqaa socoto oo aan dowladda waxaan ka shaqaynaynaa inaan Qaramada Midoobay kula heshiino in si oo sanooyin ah gudahooda lagu bixiyo, haddii Ilaah yidhahdo, insha Allah.
Waad ku mahad.
Hal xab haddaan ku daro hal arrin, waxaan hadda aan u nahay candidate, maxaa lagu yidhaha Soomaali, murashax u nahay inaan mar labaad, markii labaad aan soo galno Security Councilka. Aan murashax u nahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo mar dhow aan ogaan doono, sanadkan intuuna dhammaanin ka hor aan ogaan doono ciddina la challenge garaynayso. Laakiin rajadana ay aad u fiican tahay, sidaan kuu sheegay, asxaabo badan aan ku leenahay adduunka.
Waayahay, su-aalahan hay-adda Qaramada Midoobay waxaan rabaa feelkaasi inaan halkaas ku laabo oo aan ku weydiiyo su-aalo ka dhashay hordhacaaga taariikh nololeedkaaga iyo shaqadaada arrimaha gudaha iyo amniga oo agaasime iyo xogeyn joogta aad ka soo noqotay, haddaad iga ogolaato.
Go waa runta.
2010-ka marka madaxweyne Farmaajo aad tilmaamaysay in ra'iisul wasaare uu noqday, madaxweynena uu ahaa Shariif Sheekh Axmed, waxaad noqotay madaxa xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Waa run.
Waxaa ka mid ahaa hadalkaaga in fursaddaasi uu kula soo raadiyey madaxweyne Farmaajo, isaga kaa codsaday, soo sidaa maaha?
Sax waa.
Si kooban, say isku barateen adiga iyo madaxweyne Farmaajo?
Aniga madaxweyne Farmaajo waxaan isku baranay, horta marka hore derisaan ahayn, waxaan deris ku ahayn shaqada wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda qorsheynta. Saa og tahay, laba wasaaradoo derisay ahaayeen. Laakiin waxaan ku bartay markaan Maraykan joogay, oo asagana wuxuu diblomaasi ka ahaa safaaraddeena Washington. Marka maraan u tagay inaan howlo ka fuliyo, aan saasaan isku baranay.
Marka inta laga soo gudbo, marka uu kaa codsanayo inaad kala shaqayso siyaasadda, uu kugu yeerayo xafiiska, maxaa shuruudo ahaa ama bandhigaasi suu ku yimid inuu kaa codsado madaxweyne Farmaajo?
Wallaahi bandhigaas wuxuu ku yimid maadaama aqoon aan isku lahayn, rag kaleento asxaabo aan ahaynna asaga ay ku recommend gareeyeen in marka aniga sharafa ii ahayd in prime ministerkii waddanka. Ta kaleentana waxaan ahayn dhammaanteen markii Itoobiyaanka soo galay waddankana waxaan ka ahayn dadkii Maraykanka ka dagaalamayay oo sidii Etoobiya waddanka looga saari lahaa. Marka taasna waxay keentay dad badan oo asxaabo aan isku baranay arrimahaas dartoodna inay asagana u tagaan, ay recommend gareeyaan. Waxayna ii ahayd runtii opportunity aad u fiican. Asagana waxaan dhihi karaa wuxuu i siiyey opportunity aad u wanaagsan inaan waddanka kusoo noqdo, ummadeyda meesha ay joogtay aan arko iyo siday wax yihiin.
Faylkan loogu magac daray Kampala Accord wuxuu dhacayaa adoo madaxa shaqada xafiiska ra'iisul wasaaraha ah, soo sidaa ma aha?
Sax waaya.
Feelkaasi aan ka faa'iidaysano fursaddan, ambasadore, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha halxiraalaha siyaasadda Soomaaliya ah oo madaxweyne Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed oo saaxiibo ahaa ay isku qabteen. Maxaad nagala wadaagi kartaa khilaafkaasi siduu ku yimid?
Ma horta dadka qalad ay ka fahamsan yihiin madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Shariif. Aniga inta ogaantay ah arrintaas iskuma qabsanin. Arrintaas waxay ka dhexaysay baarlamaanka iyo madaxweynaha markaas jiray. Waxayna noqotay arrin sidii la filayo ma si kale ay ku soo dhammaatay. Aniga ma joogin Kampala, ma tegin Kampala, ma joogin marka. Laakiin go'aamadii ka soo baxay Kampala oo ahaa dadkii is haystay inay ku heshiiyeen qof aanba ku jirin dagaalkii inuu baxo, xoogaa aniga xataa waxay ugu noqotay markaas fajacaad. Laakiin madaxweyne Farmaajo, maadaama uu madaxweyne Shariif magacaabay oo ka dhigay prime minister ka dhigay, wuxuu goostay maadaama asaga uu gartay inuu saas noqdo, inuu uuna wadanka culeys kaleento iyo uu gelin, maadaama laga soo kabanayo markaas civil warkii iyo howlihii lagu jiray.
Marka aad leedahay khilaafkaasi cid aan ku jirin inay ku baxdo, waa la yaab. Saddexda xafiis oo kan madaxweynaha, Guddoonka baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha waa saddexda tiir ee dowladda ay ka kooban tahay. Weliba inta Xamar lagu xallin waayey Kampala la isula tagay. Marka khilaafkaasi mid qarsoon ma ahayn oo ilaa pressureka uu gaaray in ra'iisul wasaarihii xilligaasi Farmaajo, hadda madaxweyne ah, uu ku baxo. Arma intaas ka ballaarantaa saa u sheegaysa, si ka ballaaran ma u jirtaa sheekada?
Aniga waxaan ka hadli karaa, aniga waxaan ahay civil servant, technocrat. Inta aan ka warqabo, khilaafka wuxuu u dhexeeyey baarlamaanka iyo madaxtooyada. Annaga kama ahayn xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Sidee Farmaajo ugu baxay khilaafkaasi? Sideeba ugu baxay ra'iisul wasaare Farmaajo xilligaas?
Taas waxaan weydiinaynaa dadkii Kampala shirki ka qayb galay oo go'aanka soo gaaray. Ay tahay su'aal in ayaga la weydiiyey ay tahay. Laakiin waxaan inta aan ka warqabo, waxay ahayd surprise nagu noqotay markii la yidhi waxaa lagu heshiiyey inuu ra'iisul wasaaraha baxo. Marka taasaa marka waxay keentay fajac dhinac walba.
Maadaama aad ahayd madaxa xafiiska ra'iisul wasaaraha, feelkan uu xafiiska ra'iisul wasaaraha yeelay, go'aanka la qaatay inuu iscasilo seebuu ku yimid? Dooda laga sameeyey maxay ahayd?
Doodii laga sameeyey, markii go'aanka la soo gaara la soo wargeliyey. Markii la soo wargeliyena, asagoo fiirinaya danta ummadda iyo meesha ay wax taagan yihiin, oo wuxuu yidhi waa baxaa, laakiin dowladdii 18-kii sida ay ahayd in mataqaana compromise waxaas lagu galay. Kadibna markii uu baxay, he make sure qofka horta prime ministerka noqonaya inuu noqdo Cabdiweli, markaas oo ahaa wasiirkiisii qorsheynta. Markuu tii ku guulaystayna oo dowladda dhisideeda la galayna, sidii uu waddanka uga tegey. Laakiin nasiib daro ma dhicin oo haddana negotiation kaleeta dhacay.
Laakiin ra'iisul wasaaraha iska bax iyo waayahay kuma imaanin, waxa u dhexaysay fatro isjiijiid.
Istaraatiijiyo oo ahayd in dowladdii jirtay sii jirto, howlihii ay sidoodii u socdaan. Taasay ahayd oo compromise ku galay.
Inkastoo saaxiibka uu yahay, haddana waxaan rajaynayaa si cadaalad ah inaad uga jawaabi doonto in ra'iisul wasaare Farmaajo xilligaasi uu meesha ka baxo maxay uga dhignayd siyaasadda Soomaaliya, guul iyo guul darro?
Wallah, sida qof kale, qof walba siduu u fasiri karaa, laakiin marka meesha waxaan ka guul iyo guuldaro lama fiirinaynin. Farmaajo iyo tiimka markaas la joogay oo aniga madaxdu ah, waxaan fiirinaynay hadduu joogo maxaa dhici karo. Hadduu joogo waxaan ka baqnay oo ku adkaysto, waxaan ka baqnay in civil war iyo dagaal iyo buuq dhacaan. Haddaa ka warqabtidna, mudaharaadyo waxbaa bilowday. Waxaan fiirinay danta guud inay ku jirto in asaga shakhsiyan uu baxo si wadankii iyo institutionska jiray loo badbaadiyo.
Waayahay, berigii aad noqotay madaxa shaqada xafiiska ra'iisul wasaaraha, marka laga soo tegay wasaaradda arrimaha gudaha iyana horad u soo noqotay, 2017 waxaad noqotay danjiraha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay. Waxaa ka horreeyey xilli kooban oo aad ahayd agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya wakhtigan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay Soomaaliya. Mar walba sida saaxiibadaad ugu ahaydeen Maraykanka ayaad siyaasaddana saaxiibo uga ahaydeen. Meelaha qaarna adaa noo caddaynayay inuu kaa dalbanaya inaad shaqada qaranka wax ka qabato. Maxaa lagaaga wareejiyey agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya?
Waxaa laiga wareejiyey, waxaa soo baxday baahi oo ah New York, maadaama uu madaxweynahan ahaa diplomat hore, uu ogaa qiimaha ay leedahay New York, lana heli karay dad xafiiska madaxtooyada markaas ka shaqayn karo. Wuxuu u arkay madaxweynaha, oo anigan aan oga mahad celinayo iyo kalsoonida uu muujiyey, in booskaas Qaramada Midoobey dhibaato badan ka imaan karto, uuna u arkay markaas inaan ahay dad yar oo madaxa ku hayay oo meeshaas tegi karo, oo mana ahayn wareejin saan ah. Anuu ii soo bandhigay, anna waa ka aqbalay inaan qaato booskaas.
Ma dhabbaa in isqabsi adiga iyo Fahad Yaasiin aad ku baxday oo madaxweynaha kugu qanciyay inaad noqoto danjiraha Qaramada Midoobey?
Maya, waxaas waa wax oo la sameeyey. Anigana cid allaale ciddii la soo shaqaysay, arrimo gudo ama qorsheyn, xafiis ra'iisul wasaare ama safaaradda aan joogo ama xafiis madaxweyne, waa wareysan kartaa. Aniga meesha meel allaale meeshaan joogo isma qabsano. Aniga waxaan ahay nin technocrat ah, qof walbana shaqadiisan ku ixtiraamaa. Qofkii aan shaqadiisa iskeeni weynana, waxaan isku dayaa inaan samaysano boundaries oo hawsha ay ku socoto. Inaan weji kala bedelasho ma aha. Aniga marna ma recommend gareeyo qof in la qofka waxaan dhici karta inuu meesha uu markaas ku habboonaa oo xafiiska dhexdiisa inaan meel kale u wareejiyo. Laakiin cid allaale cidda ay la soo shaqaysay waa weydiin kartaa. Meel walba ka soo shaqeeyay, cid aan isqabsanay oo aan wax isku qabsanay Markay shaqo idinka dhexayso, shaqooyin waa la iskaga hor imaan karaa idea, laakiin wax oo personal ah oo cid aan isqabsanay aniga ma jirto.
Marka sheekadaas ah inaad iska hor timaadeen?
Waxay la mid tahay sheekada Abukar keliyahu eber ka yahay oo xag uu aaday. Waxaas wax ka jira male, dadka sheekooyin iska sameeya.
Laakiin saaxiibtinimadiina madaxweynaha waxay gaartay from chief staff ama madaxtooyadii, madaxa madaxtooyada, to ambassador Qaramada Midoobay. So bootin dheer soo arrintaasi uma muuqanayso?
Bootin dheer waa, laakiin sidaan kuu sheegay, wuxuu u arkay oo haddana ii xaqiijiyey inuu sax ahaa, go'aan sax ahaa, inaan meeshaas ka bixi karo hawsheeda. Markuu waxyaabo badan fiiriyey, waxaa u soo baxday inaan meeshaas ka bixi karo.
Markuu wax badan fiiriyey, saaxiibtinimadiina fiiriyey, xiriirkiina fiiriyey, cabirka saas ma noqon kartaa?
Dhici kartaa.
Ya.
Waa dhici kartaa. Qof wadaniyadda inuu fiiriyo waa qofka meelahaas camal la geynayo wadani ma yahay, qof la iibsan kara miya oo easily, because meeshaas dhibaato kalaa laga keeni karaa. Qof ka tago meesha tago, dhibaato meesha wanaag sameyn, dhibaato abuuri karaa. Marka waa inaad fiirisaa horta qofkan professional miya, competencyga shaqada lagu qabanayay, awoodda shaqada qabanta ma leeyahay, qofa ku kalsoon tahay oo waxaa rabta u sheegan karta ma yahay, qof sirta waddanka ilaalinaya ma yahay. Marka waxyaabo badan oo la fiiriyaa jiro. Marka aniga waxaan ku faraxsanahay, ani ma aqaano processka uu maray, laakiin waxaa sharaf weyn ii ah magacaabista la ii magacaabay inaan Qaramada Midoobay Soomaaliya ka
Marka laga reebo inaad ka soo shaqaysay hay'ad dhanka xuquuqda aadanaha oo Qaramada Midoobay ah, haddana waxaa la yidhaahdaa asilka diblomaasi marka laga hadlayo qofka waa in qunsul iyo dhowr iyo toban sano uu ku soo jiray albaabka diblomaasiyadda. Adigana sidaa ma ahayn.
In a way waa la dhihi karaa, laakiin sideedaba safiirada marka la magacaabayo, 10% safiirada sideedaba sharciga noo yaallo diblomaasiyadda waddanka u yaallo, 10% madaxweynaha wuxuu awood u leeyahay 10% inuu ka dhigo political appointee. Laakiin aniga political appointee ma ahayn, aniga waxaan ahay technocrat. Waxaan ku yidhi waxaan ka soo shaqeeyey Department of International Cooperation. International Cooperation shaqadeeda dhan waxay ahayd la xiriirka wadamada kaleento, bilateralka iyo multilateralka, wadamada waxaa la yidhahdaa hay'adaha caalamiga ah sida World Bank, United Nationska, maxaa la yidhahdaa, Ururka Islaamka, wadamada Carabta. Waxaan ka soo shaqeeyey meeshaas aan ahaa. Ta kale, 3 sano ku dhowaad oo aan UN-ka nafkooda u soo shaqeeyay aan ka soo shaqeeyey. Waxaan kaloo civil servant ka ahaa wasaarada kala gedisan, qorsheynta, arrimaha gudaha iyo amniga, amniga gudaha. Waxaan ka shaqeeyay xafiis ra'iisul wasaare, xafiis madaxweyne. Xafiis ra'iisul wasaare iyo xafiis madaxweyne markaa ka shaqaysid oo aad tahay madaxa xafiiska, diblomaasiyadda ma ka maqno.
Waayahay, inta aad joogtay xafiiska Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, xilkan uu hayo madaxweynaha saaxiibkaaga ah, sida aad qayb ka mida barnaamijkan ku sharaxday, waxaa jira go'aan aad runtii hadalhayntiisuna saameyn u yeelatay oo ahayd in Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu dib u celiyey ama ka tanaasulay dhalashadii Maraykanka. Door aankay ahayd ku lahayd arrintaas?
Wallahi taas aniga wax oo aan aniga asaga ka wada hadalnay ma aha, waa go'aan shakhsiyeed oo asaga gaaray. Marka su-aashaas waxay ku fiicnaan lahayd in asaga la weydiiyo.
Waaya, laakiin ma uusan xaadirin intuu madaxweynaha ahaa khudbadihii Qaramada Midoobey ama fadhiyadii Qaramada Midoobey hadaljeedinta ahayd. Saameyn arrintaasi xiriir mala lahayd?
Taas saameyn kuma yeelan karto. Asagoo prime minister ah oo Maraykan ah na waa yimid waddanka, waa tegey, wuuna ka qayb galay Qaramada Midoobay. Sidoo kaleento wadamo kale oo dadka madaxdooda ay baasaboorka Maraykanka haystaan oo Qaramada ka soo qayb galay. Haddii uu rabina waa ka soo qayb geli karay, laakiin marna ma kusoo. Markii ugu horreysay oo uu yimaado waxay ahayd 2019-kii, waana marka keliya uu soo dalbaday. Labadii maroo ka horreysay marna waxaa yimid wasiirka arrimaha dibadda keligii, marna waxaa yimid prime minister.
Isagoo madaxweyne ah ma tegi karay fadhiga?
Waa tegi karay.
Khudbadna uu jeedin karay.
Khudbana waa jeedin karaa, wax diidaya male.
Dhaqanka marka loo eego Qaramada Midoobay ama kan Maraykanka, maadaama New York xaruntii ay tahay, maxay uga dhigan tahay Qaramada Midoobay in madaxweyne uu iska reebo dhalashadii tiisa originaalka ahayd uu ku laabto?
Wallahi ma u malaynaya inay qaramadooda shaqo ku leedahay. Decisionka, go'aanka noocaas oo kale waa go'aan shakhsi ah asaga ay goostay, laakiin wax ay ka celinaysay madaxnimadiisa iyo baasaboorkan oo uu ka hor istaagayay ma jirin intaan ogahay aniga.
Gabagabadii barnaamijkeenna, Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow, ma haystaa diblomaasiga ugu da'da yar ee xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya?
Hadda asaa ah, laakiin taariikhda ma ogi wixii iga horreeyay.
Inaan feelasha ku noqdo baaray noqonaysa.
Way, marka ka waran dhalinyaronimadiisa iyo fursadda laga siiyey ama magacaabistiisa iyo siduu ula falgalay xafiiskaaga, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Wallahi horta qof dhalinyaro ah aniga waxaan ka qiimeeyaa marka aniga shaqada bilaabay waxaan ahay 19 jir. Qofka markuu dhalinyaro yahay oo xafiis tagana waxay u baahan tahay at least bilooyin iyo inuu la qabsado. Marka waa cunug caqli badan oo runtii is very smart kid. Laakiin waxaa dhici karto xogaa weli, laakiin waa wada shaqaynaynaa hadda. Marka waxaan rajaynaa inuu noqdo diplomat fiican oo meeshaas ka noqdo, annagana anna aan u noqdo, maxaa la yidhaahdaa, mentor.
Ereyga laakiin laba mar isku xigtaad adeegsatay jumlada sharaxaadaada ah, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay qofkii qof dhalinyaro ah waaye, waxaana dhici karto in expectationka qofka iyo marka qaarkood realityga inay kala gedisan yihiin. Example haddaan kuu soo qaadan, markii kow laygu qoray wasaaradda qorsheynta, annagoo 10ana lagu qoray, saddex annagoo ka mid ah waxaana lagu qoray waaxda iskaashiga caalamiga oo markaas la dhihi jiray coordination department ama waaxda xiriirinta la dhihi jiray. Gruubkii lagu qoray waaxda statisticada waxaan aragnay bil markay joogeen ayagoo safarro gobollada aadayo, 3 bilood markay joogeenna aadayo safarro oo training oo statistics oo dibadda ah. Immediately waxaan u tagay DG-ga markaas noo jooga, agaasimihii guud. Waxaan ku yidhi waxaan rabaa statisticada in lii bedelo. Ujeedadeena waxay ahayd keliya safar qoladan ay galayso inaan galo. Marka advice-ka u siiyey agaasimihii guud waxay ahayd waaxda wasaaradda ugu fiicanaa joogtaa, sanad isii, haddaad sanad joogtid ood weli rabtid inaad bedelatid waa ku bedelaynaa. Marka waxaan ula jeedaa wax kale ma aha, qofka dhalinyaradaas mar walba waa ambition waxa ku jiro iyo expectationkaadii waxa iskeenayna marka qaarkood waxaa la kulantid. Marka laakiinta waxaan ka wadaa ma aha xumaan ma aha, waxay u baahan tahay anigaas waa isbaranaynaa, waxaana rabaa experiencega aniga aan soo maray inaan oga sheekeeyo, aan saas ku wada shaqeyn horena u socon.
Nin qaata ma yahay oo arrintaasi diyaar u ahaa?
Nin qaatay waaye.
Way, haddaad iga ogolaato, waxaan ku hayaa halkan warqad ka soo baxda xafiiskaaga, New York, 21-ka Juun 2021-ka. Warqaddani ma tahay mid sax ah oo xafiiskaaga ka soo baxday?
Assalaamu calaykum. Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo aragnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Ha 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 ha.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda dhig dhig.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Warqadan aniga waxaan ku arkay social media ku arkay. Warqadan ma dhihi karo sax waa saxiixa meel ku yaallo waa saxiixayga, laakiin ma dhihi karo saxiixaas in aniga leeyahay.
Waay, xafiiskaaga saxiixiisa loo qaadan karaa?
Xafiiskana ma ka soo bixin, qof dad baa sameeyey waxaan.
Saxiixa kaaga ma yahay?
Saxiix waa u egyahay keyga, laakiin haddaad si fiican u fiirisid wuxuu u egyahay saxiix meel laga soo gooyay meesha lagu dhajiyo.
Marka total waa beeninaysaa warqaddan?
Beenina, warqadan waa beeninaha, wax ka jira male, waana beeniyey, horena waa u beeniyey.
Maxamed Cabdiraxmaan Cumar, in aad warqaddan ka qortay waad beeninaysaa?
Wax ka jira male.
Waa sidee xiriirkeena?
Xiriirkeena aniga aad u fiican yahay. Waxaana fiirisaa social media Twitter uu soo geliyey le shalay ama daraad aa kuu sheegaysa xiriirka aniga asaga aan leenahay.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena Awoodda Shanaad oo toddobaadkan uu marti noogu ahaa Ambasador Abukar Daahir Cusmaan oo ah danjiraha Soomaaliya oo fadhiya xafiiska Qaramada Midoobay. Idina aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Barnaamijka kan xiga intaynu dib ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo.